Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgeli.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ma soo dhawaada. Hadalkaa aada maqlaysaan waa Boqor Buurmadow, kadib markay beeshiisu ay shir ay ku qaateen dhinaca iyo Ceel Afweyn. Odayaashu waxay isla gaadheen gebi ahaanba in xisbiga Wadani ay beesha Habar Jecel ay u codayso oo ay raacdo. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii Faysal ahaa asna qaylu afka furtay oo wuxuu leeyahay: Habar Awal waadna khiyaanteen, waddanka Wadani madaxweyne kama noqon karo. Eraya khatar ah ayaa ninka kasoo bixi doona, gadaal ayaan ka sheegi doonaa, codkiisana waan idiin sii dayn doonaaye. Habar Jeclo gebi ahaanba go-aan waxay ku gaadheen markay isku imaadeen in sanadkan la badbaadiyo Somaliland. Laakiin Muuse iyo tiimkiisa waxa ku dhacay wax laga sheekayn kara mooha. Bal halkan ila dhegayso duqi Faysal ahaa iyo waxyaalaha uu ka hadlahay.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn. Maalintii horena ninkaa Muuse Bixi wuxuu yii, "War Faysal oo ninkaas loo taageli maaya, ma iska daysid?" War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay ahayd inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jeclan waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay
Hagaag, Faysal hadalkiisa waad maqlaysaan. Wuxuuna leeyahay Boqor Buurmadow buu la hadlay kadib markay go-aanka beesha Habar Jecel ay soo saareen, ayna sheegeen inay xisbiga Wadani u codayn hayaan. Wuxuu si toosa u wacay Boqor Buurmadow, wuxuuna u sheegay: "Waadna khiyaantay. Markaad imaanaysay eed xagga kasoo kacaysay, aniga ayaa Muuse kaala hadlay. Xilliga ninka waa loo baahan yahay, colaadda Ceel Afweyn baan rabnaa in uu damiyo, saasaad ku imaatay. Laakiin waxa aad maanta ku kacday, beesha Isaaq baad kala jebisay gebi ahaanba oo aad kala dirtay. Habar Awal ma ogola," buu yidhi, "inuu noqdo Ciro madaxweyne. Inuu Ciro madaxweyne noqdo ma rabaan Awal nimanka la dhahana mise Ayuub buu dhahay. Qoladaasna ayagana waxay dhaheen," buu yidhi, "xaggee buu ku shaqaynhayaa? Xaggee buu ku shaqaynhayaa?" Marka gebi ahaanbaa wuxuu leeyahay: "Annagu waxaan kugu yeedhnay in aad dadka shacabka ee isdiriirhaya aad kala dhedhexaadiso ood kala odayso, laakiin oo nimankii huwantahaana si adag baad oola dagaalantay. Laakiin lama rabin," buu yidhi, "inaad dadka hadda kala jebiso, oo waxaan rabnay in xisbiga Kulmiya aad garab istaagto. Laakiin ma noqon hayo," buy Cabdiraxmaan Ciro. Waxay dhaheen buy Habar Awal, Ciro haddii uu noqdo madaxweyne, Somaliland waa lagu kala guuraya. Saas waxaa dhahaysa reerka Muuse ayaa saale, ayuu leeyahy. Waa Faysal ninka luuqadaale anna dadkan berri la hadlahaya oo muxuu kula hadlay baa taala. Hagaag, aan qodobayna marka. Faysal hadalkiisa muu kuleeyahay horta nin minxiis u ah Muuse Biixi? Muu kuleeyahay nin aan madax bannaanayn oo si hoose ugu hoos jira tiimka Muuse? Wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa kuu yeedhay, anaana kaala hadlay." Wuxuu leeyahay: "War Faysalow, ninkan ma carbismahayee, maad naga daysid," buu dhahay. War haddaa loo baahan yahan idhi wey ninka ee colaadda haa kala dameeyo. Hagaag, waad imatay, waxaadna ka shaqaysay, buu yidhi, Isaaq kala geyntiisa. Isaaq kala geyntiisa, Habar Awal in ay madaxweyne noqoto keliya maa lagu kala tegahayaa? Beeshan ka laandheeraysan ee Garxajis ee adigu aad ka dhalatay, Faysalow, maxaa ku dhacay? Xil ma qaban karaan miyaa? Nin aqli u saaxiiba mala miyaa? Nin dadka hogaamin kara mala miyaa? Adigu maxaase isku bahdishay haddii aad tahay Faysal? Maxaad Muuse adigu oogu daba dhaqaysaa? Reer hebel ma ogola, maxay tahay in madaxweyne noqdo? Yaa laga baryahayaabaa taal. Nin walba waa muwaadin, xaq buu leeyahay, nin kastana wuu tartami karaa. Waa sax taas, nin kaste xaq buu waddanka ku leeyahay, wuuna tartami karaa. Laakiin reer hebel ma ogola, reer hebel haddii ay soo galaanna waa lagu kala tegaya, suuragal ma oho. Faysal Midda kale waxaa jirta, wuxuu leeyahay Isaaq ayaad kala geysay. Isaaq dad kale odayga intaa la eg qabyaaladda iyo qurunka iyo xeqdiga ku jira waaba nacayba. Waayo, ma Isaaq kaliya Somalilanti aad dad baan isku wadinaa ee hadda aad lahayd xitaa SSC ayaan soo celinaynaad aad ku haysay, Faysalow, ma qabyaaladii ayaa halkaa kula gashay? Away qolooyin kale kula degi jiray, beelihii kula degi jiree Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee gobolka Awdal uu ka mid ahaa away? Marka awa beeshii Warsangeli ee hadda aad sasamanayseen? Maxaa si noqda beelihii awa Madhibaan ayaga inala deganaa iyo kuwo kaloo yar yaro hadda aan halka sheegi karinba away? Marka saad u hadlayso beesha Isaaq khaliyaad u hadashay, laakiin Somalilandnimo iyo wadaninimo iyo Somaliland umaada hadlin. Arrinka marka markii la fiiriyo arrin aada u xun weeye uu odaygan Faysala ee maxaa ku caas caas ka noqday uu ka hadlay. Aan iskaga tagno halkaas. Boqorkii Muuse ayuu khadka telefoonka kula hadlay. Waa Boqor Buurmadow ninkaan ka hadlinay. Wuxuu u sheegay Muuse: "Muusow, Somaliland waad kala dirtay, hala yaroo baaqigaa soo hadhay, baaqigaa dambe in aan badbaadina ayaan rabnaa, ee waxaan kuu sheegaynaa iscasil, waxba ha tartamin." Oo si toosa ugu dhah ayay, "Waxba ha tartamin Muusow, ee iska joog," ayuu ku dhahay. Marka korneylku xaaladda ayaa gebi ahaanba aada oogu xun, maadaama beesha Habar Jeclo ee Laandheer tahay ay ka wareegeen, maadaama boqorkii uu la hadlay oo uu ku dhahay dadka inta baaqiga ee soo hadheen ayaan rabnaa in aan badbaadino uu dhahay. Xaaladda marka waxaad moodaa dadku inay kala wareegeen, xisbiga Wadani ay u wada jeedsadeen, beesha Habar Jeclo dhinaca ay raacdaa unbaana guulaysanaysa. Guusha meeshii Boqor Buurmadow hadda uu hogaamiya beesha Habar Jeclo, qoladaasaa guulaysanaysa. Qoladuna waa Garxajis, cidda la dhaho Garxajis kalabee Habar Yunis weeye. Odaygii sacsac ahaa ee asagu aan maxaade aan micno lahayn, dee asagoo kaa meelaha iska yoomay, asagoo imika 70 jira, qabiil iyo balaayo ree hebel wood kala diri waxaa ka sheekaynaya ee dowladnima yaa loo socda, bari hebel baa taal igadaa kaas. Laakiin beesha Habar Yunis ayay garab istaageen Habar Jeclo, waxayna isla go-aansadeen in ay Muuse isdhaafiyaan. Wuxuuna leeyahay Boqor Buur Madow, dadka inta baaqiga ayaan badbaadinayna ee soo hadhay, inta kale horbayba tagtay, waxna waad layseen. Hagaag, go-aan waxaa jira marka beesha Habar Jeclo oo deris la ah SSC, xabadana ayaga ay ku socoto mardayn oo dhibaatada ku socoto, iyo beesha Habar Yunis oo Ciro uu u dhashay, go-aanay odayaashoodu isla gaadheen. Oo go-aanka muxuu yahay? Go-aanka wuxuu yahay xabadda annaga ayay nagu socotaa, derisna la ahe, maxaan samaynaaba isdheheen. Waxaa la dhahay nimankii SSC ahaa horta aan soo gacangelino, aan Somaliland dib ugu soo celino. Garaadka caddaa ee Garaad Ismaaciil ayaa si toosa loola hadlay oo lala heshiiyey. Ballanna wuxuu u qaaday in uu soo celinahay Jaamac Siyaad iyo Durbaba hadduu Ciro soo galo. Marka waxaa la dhahay maadaama SSC aan soo celinayno, nabadna ay inoo dhalanayso, colaadan iyo balaadan iyo iscayrsiga iyo qabiilada isnacayo waxaan iyo xaqdigana uu dhammaanayo, yaa arrinkaas samayn karaa? Waa Deni Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahaasaa samayn karaa laleeyahy. Marka arrinkaasaa la isla gaadhay hanqalka. Marka waxaa la tegahayaa Somaliland oo wada mid ah, gobolladeeda dhan la isku soo celiyey, SSC oo lala heshiiyey, colaada iyo gaajada iyo qaxa iyo dhibaatadana Muuse uu gamcaha ku watana in la isdhaafiyo. See lagu guulaysan karaa marka? Waa in beesha Habar Jeclo iyo Habar Yunis ay awoodooda hal meele iskugu geeyaan. Faysal Sasacna meesha yaa Faysal Caascaas ha iska hadhadlo, duqaa weyn asagu raja la-aanta, asagu inuu madaxweyne noqdo rajaas kama qabo, laakiin waa ujeednaa minxiiska Muuse inuu noqday. Marka daawadayaal, intaas ayaan muuqaal kusoo gabageyna. Muuqaal kale ayaa inoo daba yaala oo ku saabsan muxuu ku saabsan yahay? Shacab weynaha ayagana fikradaha laga qaaday iyo dhibaatada uu Muuse geystay. Mar kale warka waan kusoo celin doonaa isla wararkan qaybo kamida iyo dadweynaha oo lala dhex qaaday microfoonka. Aada umaadsan.